Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu amaro culus duldhigay hoteelada lagu qabto munaasabadaha ciidda, gaar ahaan kuwa ay ku qabtaan fanaaniinta iyo qeybaha kale ee dhallinyarada. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifo oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta guud ee wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday isla markaana digniin ka soo saaray maalmaha ciidda munaasabadaha la qabtay iyo sidoo kale dabaaldegga dhallinyarada qaarkood ay u tagaan Batalaale magaalada Berbera.
Iyo anshaxumada. Marka wixii fusuqa iyo wixii anshaxumaa xukuumadda ayaa Ilaahay subxana wataala xilkeedii ka dhigay oo saaran yahay, waanu ku dabagalnaa. Hadday tahay meel lagu haysayana oo maaragtay waxaan dee khilaafsan shareecadeena khilaafsan ka jirto, dee ciidan baa u taga, waa laga joojiya. Waana maqashay dhowr jeer oo la joojiyay. Waa biliiskuna saasaan amar ku siinaynaa. Sii hore noola shaqayn jiray bay noola shaqaynayaan. Hadday tahay Batalaale wixii baxsadana halkaasaa laga soo celinayaa. Waalidkan waxaan leenahay carruurtiina ka badbaadiya agsidanada iyo waxyaalaha maaragtay maalmahaas khaladka ah ay sameynayaan. Nin walba inankaaga iyo inantaada ka warhay halkay tegayaan iyo meeshay tegayaan. Annaguna dowlad ahaan horena waan uga shaqayn jirnay. Waxaanu leenahay badda Batalaale dad dhalinyaro keli oo khaas soconaya ma tigi karaan, laakiin waalid socda iyo carruur socota waa la ogolyahay.
Wuxuu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey maalmaha shacbigu ay soomeen oo dadka qaarkii ay tilmaameen in maalin ay ka tagtay shacbiga Somaliland.
Baynu nahay Nebi Maxamed baynu nahay, xisbigiisii xisbigii Nebi Maxamed ayaynu nahay. Waxaa rasuulkeenu sal slam yihi kelmad yar oo kooban, wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragna ku sooma, aragna ku afura. Marka de haddii ay qola inala waafaqdo araggii, dee maaha in lagu shambeeyo qolay ahaayeen. Marka arrintaas xaafadda ha gelinina.
Si wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ugu baaqay culimaadudiinka iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland in dhammaantood guntiga dhiisha isaga dhigaan inta dhankooda karaysa inay bixiyaan sakaatu fidriga, si buu yidhi loo caawiyo dadka danyarta ku nool deegaanada Somaliland.
Waan kala codsanaya inay carruurta sidaas iyo dadkeena u dhaamaan kitaabka Ilaahay, kitaabkeena kor yeelo oo laga ilaaliyo googa, laga ilaaliyo. Hadduu googo-ana meel fiican la keeno ama wasaaradda la keeno, annagoo asturayne iyo muxuu ahaayey hay-addan isxilqaantay ee dayactirka musxafka kariimka ah ha loo geeyo. Waayo mashiin bay usoo iibiyeen ay ku gogoyeen oo weyn, dabeetana waxay usoo muwafo isagoo ridqan lagu gubo, marka dambena lagu gubo ayay hayaan. Marka qoladaasna waxaan jeclaan lahaa in haddii lasoo booqan karo lasoo booqdo, warkooda kor loo qaado, lagu celceliyo. Horey uga shaqeeyeen maarata muxuu ahay warbaahinta kale uga shaqeeyeen. Waxaan odhan lahaa ugu dambeyntii, walaalayaal, Ilaahay subxana watacaala haynaga aqbalo soonkiiyo salaadii. Ilahay acmaashii wanaagsan haynaga aqbalo. Aynu u diyaar garowno bisha iyo khatinkeeda. Waxaynu ku khatimaynaana waa zakaatalfitriga iyo salaada ciidda fidriga oo aynu sheegi doono insha Allah marka dee galabta ay inoo muuqato haddii la yidhahdo, ama jiiraankeena ay ka muuqato haddii la yidhahdo. Wasali allahuma wasallam ala sayyidina.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.